Jeclaysiiyey. Maxaa maanta qarannimada Habar Jeclo ina jeclaysiiyey? Maxaa maanta xaqdarrada uga hadli laadi? Maxaa waxaa maanta magaranaysaa gardarrada looga hadli laayay? Maxaa maanta magaranaysaa indhaha hoos ugu rooganayna? Maxaa innagaa dooranayba dowladdan wada bidaarta le ee wada magaranaysaa?
Fargodow, magaalada Burco waxaa lagu weeraray Faysal Cabdi Bootaan xaasaskiisii, caruurtiisii qayb kamid a lasoo xiray, wiil dhalinyaro guriga iridis taagnaa xabad lagu dhiftay. Xaalka gabadhii Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan oo ooyeysa baraha bulshada soo gashay. Cabdiraxmaan Cirro isagoo mudaharaad guriga Faysal Cabdi Bootaan ka bilowda leeyahay. Marka in xaasaskii la weeraro oo ilmihii la xiro maxay kula tahay? Asagana xabsi oo yahay.
Wallaahi in la xidho dee arrintaas aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waayo ninkii baaba maxbuusababa, ninkii laftigiisiiba ayaa xabsiga yaala.
Oo isagoo Somaliland u dagaalamaya xabsiga la geliyey.
Xabsiga la geliyey. Marka maadaama arrintaasi ninkan uu maxbuus yaho, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo ehelkiisii uu ka maqan yahay, yacni dembigu doona ha ku maqnaado oo dembigu doona ha ku maqnaado, laakiin haddana ma ahayn in ciyaalkiisii loogu daro. Marka waxa weeyaan wuxuu u dagaalamaya qabiil ma ahayn, waa maamulka Somaliland buu ahaa oo markaasi iyagu doonayay inay ma garanaysaa guud ahaanba Khaatumo iyo deegaanadan ay maaragtay wax say doonaan wax ku qabsadaan inay qabsadaan. Marka waxa weeyaan arrimaha halkay ka cakiranta waa halkaas weeye. Gabadhiisu waa run, muuqaalo laga soo duubay baa jira, xaaskiisaba iyadana ayaa hadlaysay, ciyaal iyo dad fara badan oo xaafadihiisa ku nool baa jira, wax fara badan baa yaa maaragtay yaa isdhex boodahaya. Marka qorshahaas waxaad moodaa qorshe ay xukuumaddu ku degdegtay baad moodaa. Banaanbaxan iyo mudaharaadkan iyo waxaan haddiiba uu maaragtay uu ninkan sii xidhan yahay way sii soconaysaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay hal bay ka ilduufeen haddii ay doonayaan Faysal Cabdi Bootaan in lasoo daayo. Muhiimaddu tallaabadii ay xukuumaddu qaaday baa u wanaagsaneed oo ahayd in haddii ebehe kuu samo ogol yahay gooniyow In 50-ka ruux ee reer Khaatumo la sii daayo.
lasii wada daayo wixii lahay.
Meesha waxaa imaan lahayd niyad wanaag baa imaan lahayd.
Ayagana inay iska soo daayana dhici lahayd.
Ayagana inay soo daayaan baa dhici lahayd oo la yidhaahdo war haddii baad maxaabiistanadiina loo soo daayay, waradoo dadkan maba masruufi karee, maamul baana Waradoo maya, kulley dadkii dhintay miyaa lasoo noolay?
dhinaca naga maraa. Maya.
Oo maya, soo ma waradoo na dhaafa, na dhaafa oo Faysal Cabdi Bootaano fariintan intaad geysid inaad hor mar dambe hadda waan ku cafinaynaaye.
Mar dambe hanoo imaan.
laakiin Mar dambe hanugu soo noqon adoo ciidan wata. Mar dambe Hanugu soo noqon hadduu Allaha alla yahay.
hanugu soo noqon.
Haddii kale marka dambena ku qabano ayar waanu ku dilaynaa.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka qaabkaas u ficneedo Faysal Cabdi Bootaana lagu soo dayn lahaa, qorshaha maamulka Somalilandna aad moodo qorsho saxa inuu noqon lahaa oo niyad sami iyo niyad wanaag baa meesha ka dhalan lahay. Ma garat? Marka haddii laakiin tusaale ahaan hadda waxaa la kala dhex dhigay meesha la yidhahdo Hindiya iyo Pakistan.
Wadahadal.
Wadahadal baa lala dhex dhigay. Wadahadalka maxaa keenay inay Bakistan ogolaato?
Inay kululaadeen nimankaas.
Nimanka kuleylka kasokow, Hindida maalinkii hore waxay xidheen webigii ay ka khayraadka biyaha ay ka faa'iideysan jireen Bakistaaniyiintu ayay xidheen. Marka bilaa shuruud bay sii daayeen. Maalinkii markay kululaadeenba biyihii bay bilaa shuruud sii daayeenba.
Saas waay.
Markay biyihii sii daayeen, qoladan way sii kululeeyeen Bakistaaniyiinta yaa wax kululeysay, Hindiyaankii baa la kululeeyey. Hadda markii la yidhi war biyihiina waa ladiin sii daayey, nimankiina waad kululeysan, waad ka argoosateen, maxaad ku haysataan? Dee way ogolaadeen xabad joojintii. Marka sideedaba haddii dhanka kale ama jaanibka is haystaan niyad sami ay ka timaado, maxaabiista kuu sii daayo, xabad joojin at least meesha ay timaado oo kale, dadkii waxaad moodaa isu sufuraansho iyo qalbi wanaag inay meesha imaanayso. Marka aniga taas kuma dhaliilahayo gebi ahaanba maamulka Kuma dhaliilaya ha oo barnaamijka qorshe fiican buu ahaa.
xukuumadda Somaliland.
Dhalinyaradana si kale looga faa'iidaystay, hadday saa u fahmi lahayn way dayn lahayn.
Aad iyo aad.
Si kale ayaa looga faa'iidaysto xisbiga Kulmiye oo asagu meeshan dhuuqi jiray.
Inuu pressure gareeyo rabaa.
Ha, meeshan uu dhuuqi jiray sida Somaliland dhaqaalaha iyo dakhliga iyo canshuurta iyo wixii la qaadi jiray. Muuse Bixi iyo nimankii maxaan ku dhahay Kaahin iyo nimankii saraakiisha korneylada ahaa unbaa iligta marin jirayba.
Aad iyo aad.
Wax Somaliland loogu qaban jiray ma jirinba. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxaa aad iyo aad ugu dhow yahay inuu wax u qabtay, aad iyo aad ugu dhow yahay. Waadna mahadsan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waxay kasoo kordhay barnaamijyadas soo arki doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa laga soo sheegay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn magaalada Taleex ee markaasi SSC Khaatumo xukunto ayaa waxaa lagu arkay ciidamo dhowr boqol ah oo tababar loo soo xiray SSC Khaatumo ay tababaratay, ayadoo doonaysa inay kaga hortagto qorshooyinka waaweyn oo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ay wadaan markii la gaaro 18-ka May wixii ka dambeeyo inay dagaal u diyaar garoobayaan ayaa la sheegay ciidamada Somaliland. Taas ayuu ka taxadaraya ay tababar weyn ciidamo u fureen. Ciidamadaas tababarkoodana uu usoo xirmay. Jenaraal Cabdimadoobe ayaa kamid ah dadka tababarka bixiyey oo asagu markaasi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, aadna markaas u necab yihiin ciidanka Somaliland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Cabdiqaadir Firdhiye weli magaalada Muqdisho ku maqan yahay, isagoo halkaasi ka wada kulamo gooni gooni ah, waxaana laga yaabaa dhaqaalo badan oo markaas loogu talagalay SSC Khaatumo dib u dhiskeeda inuu kasoo qaadi doono, ay kamid tahay xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood loo dhisayo, waxaa kaloo kamid ah isbitaalka weyn ee magaalada dayactir lagu samayn doono, iyo madaxtooyada SSC Khaatumo ee degleed ee dayactir iyadana maxaa loo samayn doonaa, meel xarun dhagax dhig loo sameeyo iyadana la bilaabi doono dhismaheeda.
Marka mashaariic badan inuu soo qaato ayaa laga yaabaa, howlahaasna ay markaasi u hirgalaan maalmaha soo socda. Maamulka Puntland ayaa weli ku dhegan Cabdiqaadir Firdhiyo dhahayo waa in shirweyne qaran la qabtaa oo beesha Harta u dhexeeyo. Inkastoo Garaad Jaamac arrintiis uu ku dhawaaqay, haddana 100% maysan hirgelin. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Fargodo, waxaan aadaynaa dhankaasi India. Waxaa India isheeg fudeydkan India ku ogolaato wadahadalka. Marka hore ayadaa codsanaysa, waa run, haddana Bakistan waa ogolaatay wadahadalka Maraykanka hormuudka ah. Wadahadal Maraykan hormuudka yahay ma mirdhali karaa?
Horta Trump wuxuu doonayaa, sida hadda xoguhu ama ay daawacayaan warbaahinta adduunka, wuxuu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha dalka Maraykanka hoos buu u dhacay gooniyo, sidii hore ee Maraykanku uu ahaan jiray ma aha. Hadda waad ogtahay oo waxaa lagu soo rogay kambaniyaashii in ay sameeyaan canshuuraad baa lagu soo rogay. Wadamada waad ogeyd markuu Trump yimid wadamo fara badan baa canshuuro lagu soo rogay. Isbeddel weyn baa yaa ku dhacay dalka Maraykanka muddadii ay haysteen xisbigan dimuqraadiga ay haysteen, oo dhaqaalihii baa dhulka galay. Dad fara badan oo muhaajiriina oo wadamada Asia u dhashay iyo qaaradda Afrikana si bilaa sharci ahoo habqan ay ku galeen, oo dad 10,000 dhan baa dhayli geli jiray oo dad malaayiin ahaa galay. Marka lacagahan hadda faraha badan ee uu ka soo qaaday Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Qatar uu ka qaaday oo trillion ah, trillion waxay ku dhacayaan central bankiga, maxaan ku dhahay, ee dalkaasi Maraykanka ay ku dhacayaan. Waana qorshe uu doonayo gebi ahaanba inuu kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka Maraykanka. Ileen waxaa jirta waxa la yidhaahdo, Maraykanku muxuu dunida ku maamulaa? Wuxuu ku maamulaa haymana iqtisaadiya wax la yidhaahdo, oo ah inuu dhaqaale ahaan
dhaqaale iyo maskaxu ku maamulaa.
Uu dunida ku maamulo. Marka waxa weeyaan maskaxdu iyo dhaqaaluhu way wasa, maskax keliya wax ma maamusho, laakiin waxa ugu badan waa dhaqaalaha wey. Dhaqaalihiina nimankan shulugyada qabay Carbeed ayaa laga qaaday, ee wada kharibka ahaa laga qaaday. Marka waxa weeyaan ma uu doonaya marka dagaal hadduu dunida ka dhaco, waxaa dhacaya sicir barar, waxaa dhacaya isbeddel, waxaa dhacaya, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo isu socodkii diyaaradaha iyo, maxaan ku dhahay, kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax walbo, ma garanaysaa, suuqyada caalamiga ka jiray, wixii odil baa hoos u dhacaya. Marka Trump wuxuu doonaya inuu kor u soo qaado, bal wuxuuba doonayaaba in uu nabad dhex dhigo Ruushka iyo wadamada Yurub oo aad og tahay madmadow fara badan in uu soo dhex galay ayuuba doonaya xataa inuu heshiisiiyo, oo hadda ma kala foga Maraykanka iyo Ruushku ma kala foga.
Si Adduunka dhaqaale iyo ganacsi u aado.
Wuu aado. Marka qorshahaasaa socda. Qolada Bakistaaniyiinta laba xaalaa lagu qanciyey. Kow, waxaa lagu qanciyey in haddii ebehe kuusoo mogolya mar dambe ayna si gardaraa ayna kusoo weeraraynin Hindiya, oo Hindiya maba soo weerari karta mar dambe oo hadda waa la kululeeyey. Waayo 37 garoon iyo intaasoo dhaqaale malaayiin iyo intaasoo diyaaradood baa laga burburiyey. 37 diyaaradood baa laga burburiyo, helikabtaro iyo qaarre fadhiyeen, qaarre, maxaan ku dhaha, kuwii dagaalamaya ay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Hindiya dhaqaalaheedii dhulkuu galay. Hindiya marka in laga aqbalo codsigeedii waxaa keenaya waxay ku cabaaday Ingiriiska ku cabaaday, waxay ku cabaaday, maxaan ku dhahay, Midowga Yurub bay ku cabaaday.
Midowga Yurub.
Waayo nimankaas dabada ka taagnaaba. Maraykankeena u gudbiyey nimankaan waana xulufo. Marka waxaa lagu qasbanaaday in la joojiyo, in dagaalka la joojiyo, wixii wadahadalahee jirana laga xaajoodo, hadduu magdhow jirana aan magdhow iyada loo raacin. Waxyaabihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee Bakistaaniyiintu markii ugu dambeysay ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah inaan wax magdhaba la weydiin karin. Waayo garoomaa la burburiyey, diyaaradaa la burburiyey, maxaan ku dhahay, dad maxaabiis baa laga qabtay, nimanka lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, Hindiyaanka, waxaasoo idil inay iska iloobaan. Waxaasoo idil hadda inkastoo lagu baryay maxaabiista inay sii daayaan.
Ku qasban yihiin.
Ha, marka waxyaabo fara badan baa yaa ninka lagu magacaabo gooniyow socda. Dagaalkaasina wuxuu u muuqdaa dagaal la hakiiba u noqdo, dib dambe usoo noqonaynin. Hindiyaankuna hadda way isgaabin doonaan. Weerarka ugu horreeyeyna waxaa qaaday Hindiyaanka ahaayeen oo ayagu isbidayey inay awood leeyihiin, laakiin awooddii maxay noqotay?
awood
Hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Hal bacaad lagu lisay ayay noqotay. Marka waan ogaan doonaa bal waxa maarata halkaas kasoo kordha.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Burkina Faso waa aadi doonaa ee wararka ugu dambeeyey. Marka hore barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye.